Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii meel walba dunida daclada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkan iyo gabadhan oo adduunka kusoo mogolaya dhowr jeer lagu soo mention gareeyey. Waxaan rabaa inaan in yar dul istaago oo ah habdhaqniyan iyo habdiiniyanba. Ninkan kolley anigu sida aan dee wararkiisa iyo adduunka kusoo mogolaya waxa afkiisa ka baxaya, sida markaan dhegeystay, waxaa isoo baxay ahayn ninkan nin fiyow, caruurtiisii oo 11 jira iyo 10 jira ninka ku haya adduunka kusoo mogolaya rag kalaa dhalay oo adduunka kusoo gabadhan rag kale la tumatay. Adduunka kusoo mogolaya waa dembi kaloo gaar ah, diiniyan iyo dhaqaniyanba waa dembi kaloo gaara, waa faxshi, waa arrin khatar ah. Adigoo nin weyn oo adduunka kusoo mogolyahay dadi kugu xeeran yihiin, intaa meel public-ga soo fadhiisata inaad tirahdid waan sinaystay. Ma aqaano sinada maanta sida public-ga loo sheegayo waxaa isbedelay. Nin dhallinyaraa intuu meel soo fadhiista dhahaya gabadhaasaan ka sinaystay, gabadhaasaan ka waxaystay, hadduu Ilahay kuusoo mogolaya inay hebel iyo hebel iyo hebel iyo waxaan kuri carruurtana xilligaasay dhalatay. Dadka bulshada ah ee Soomaaliyeed waxyaabaha ay la yaaban yihiin horta tana qayb bay ka tahay. Anigu runtii aad iyo aad baa uga yaabay. Waxaan ula yaabay waxa weyn, maalin walba waxaad baraha bulshada ku arkaysaan arrin aadan horey u maqli jirin. Arrintu markaadan horey u maqli jirinna laazim waaye kadib waxaan ku yiri waad maqlaysaa, waayo ninkan waxa uu ku dhiiranayo ee ah zinada uu bannaanka keenay ee faxshiga ah, ilmihiisii oo uu inkirayo, sida aan xogta ku helay xataa DNA-gii in laga qaada oo uu diiday. Waxaa jiri kara arrimo noocaan oo kaleeta ah inay haddana soo noqdaan. Waxa weeyaan wax kasta oo cusub oo aad la yaabto laazim waxyaabo kale oo isla waddadii ama dariiqadii ah yaa dib kugu soo noqonaya. Waxaan leeyahay gabadhan iyo wiilkan hadday dad ehelaa leeyihiin oo adula kusuma ogol yahay wada jooga ama la heli karo, tolkiis iyo tolkeedba, waxaan leeyahay war arrintanu waa ceeb, waa faxshi, adula kusuma ogol yahay aad iyo aad u xun. Hadduu wiilku yara jiran yahay oo yara xanuunsan yahay, war wiilka dhakhtar geeya, hadduu ilahay kusuma ogol yahay waddankii geeya, hadduu ilahay kusuma ogol yahay haddaa qur-aan ku akhrin kartaan qur-aan ku akhriya. Nin ilmihiisii oo waaweyn oo hadduu ilahay kusuma ogol yahay dad waaweyn ah intuu meel walba lagaa soo fariistay ku haya gabadhan anugu ilmahan kama dhalin, gabadhan anugu ilmaha kama dhalin, ama waa wax ceeba dee. Baraha bulshada mar haddii qoysku yimaado waa lagu wada waashaa. Runta idin sheegaya, gabadhu hadday social media timaado, ninkuna social media yimaado, labaduba social media isla fadhiyaan, waxa weeyaan arrintu farakabax weeye. Labada qof ee nolosha wadaaga adula kusuma ogol yahay, Ilaahay ubadka la siiyo ama guur samaysanayaba, waxa weeyaan wax kastaa imaan karaa. Marka tan waa ta qaybta ka ah weeye. Gabadhan iyadu waa tiktokerad, isaguna waa kaas muddada badan ka dhex qaylinayay. Dad fara badan waxaa jira social media wada isticmaalo oo isqaba, laakiin inta badan caqabadaha soo wajaha yay bartan waxaan ku intay soo fadhiistaan dadka bulshada la wadaagaan. Marka tani qayb bay ka tahay social mediaha burburka nagu hayo, adula kusuma ogol yahay dhibaatada uu ku hayo qoysaska. Ninkan adula kusuma ogol yahay hadduu mar kale waxaan ku celinaya, ninkan hadduu tol leeyahay, wiilasha yararka ee masaakiinta ee yariiska ee carruurta ee adula kusuma ogol yahay mustaqbalka leh ee uu ku sheegayo garaacyada iyo adula kusuma ogol yahay waxa aana fiicnayn, waxaan leeyahay ninkan gabadhan ha laga qabto, gabadhan ninka ha laga qabto. Haddii la kusuma ogol yahay tolkeedna waxaan ku ninkan gabadha ka qabtaan, isaga tolkiisna waxa adula kusuma ogol yahay gabadha ninkan ha ka qabtaan. Waa mar kale waxaan ku celinayaa, adeer macaan, social mediaha qoyska kala fogaada. Gabadhu inay social mediaha dhex ordo, ninkuna si social mediaha dhex ordo, adeer waxaan ku yidhi xasil xasili maayaan weligood. Hadduu ninku meesha ku jiro, gabadhu waa inaysan ka soo dabagelin. Hadday gabadhu ku jirtaas, waa inaysan ninka kasoo dabagelin. Laakiin waa iska garab eryaynaa like iyo love. Adeer macaane, xaaladaha xun oo kuwan oo kale ka xun baa imaanaya. Dad yow badan haday saa u jeedeen oo aad arki jirteenba kuwii social mediaha ugu horreeyay ama kuwadii kuwa jirayba waad ujeedeen. Waxaan ku raaday burburka iyo silaca iyo saxariirka iyo dhibaatada iyo waxa ay ismarsiinayeen. Tan waxay qayb ka tahay habdhaqankii iyo diintii oo laga tegey, shoodkii oo laga tegey, adula kusuma ogol yahay ehelnimadii oo laga tegey, adula wax kasta oo waxaan kula la xooray waxay dhashaa caruur 11 jira iyo 10 jira inuu ninkaas weyn intuu dhalay, waxaan kuri gabadha maskiinta intuu ka dhalay uu leeyahay anugu ma dhalin ee rag hebel iyo hebel iyo hebel yaa qoftan ka adeegan jiray. Marka waxaan ku leeyahay fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan ka codsanayaa.
Subscribe inaad saarto channelkan adigoo mahadsan. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.